Markaan qaaraan inay noo ururso dowladda federaalka uma baahnin, warkaas sidaas oo cad weeye. Arrintaa dowladda Puntland waxa Puntland iyo shacabkeeda iyo saaxiibadeedu dagaalkan lagula dagaalamaya Daacish garoobeen, si fiican baa loo abaabulay, dad iyo dowladdu waa isku duuban yahay, meel fiican buu marayaa, guushiisuna waa.
Puntland oo si xaragale uga jawaabtay hadalkii shalay uu ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha baarlamanka hortiisa. Kalfadhigii shalay Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Puntland ayaan garab istaagayaa, dowladaydaa garab taagan, weliba wax alle iyo waxay u baahan yihiin diyaar baan ula nahay." Hadalkaas in ay Puntland qaabkan uga jawaabto xaq bay u leedahay. Waad isweydiinaysaa sababtaan u leeyahay, soo maaha? Marka hore jawaabtan ku maqashii doonaa Puntland ay uga jawaabtay. Marka labaad waxaan ku fasiri doonaa sida ay xaqa ugu leedahay Puntland inay qaabkan hadalka u dhigto. Waxaan kaloon fahmi doonaa oo aan dul istaagi doonaa Puntland hadda waxay ka dheragsan tahay dhaqdhaqaaq kasta kooxda Xasan Sheekh iyo weliba damac walbay leeyihiin, ayadana waan iftiimi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Waxaad iga daawanaysaa channelka Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube labaad oo aad mar walba kala socoto barnaamijyadayda. YouTube-kan kama daawo karaysid barnaamijyada ka baxa meel kale, Facebook ama YouTube intaba. Sidaa darteed kusoo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Anigu wariyaan ahay, runtaan iftiimiya, xaqiiqdan dul istaaga. Qof jeclaysi ma aqaan, qofna lacag iguma aamusi karo, qofna xoog iguma aamusi karo. Waxaan ahay qof fakarkiisa xor u ah oo bannaanka degay, cidna aan la kala gambanayn afkaartiisa. Sidaa darteed qofka aan garab taaganahay xaqa uu ku taagan yahay un baan ku garab istaagaa, waxba igama gelin arrimihiisa kale iyo qabiilku ka soo jeedaba. Sidaa darteed baro siyaasadda Cabdulaahi Balwaan. Waxa weeye waa maxaa cusub, waa inuu shaqadiisa waajibkiisa u gutaa si saxa, uma fiiriyo waajibkayga markaan gudanayo qofkaas iyo qofkaa iyo qofkaa intaba. Soo dhawaada, barnaamijka oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa anigoo Cabdulaahi Balwaana. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Shalay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha baarlamanka labada aqal hortooda ayuu khudbad ka jeediyey oo been barabagaando aan waxba ka jirin keliya uu shacabka Soomaaliyeed inuu been u sheego keliya ayaan ka soo qaadan karaa wixii uu shalay golaha baarlamanka ka hor sheegay. Marxaladda dalku marayo iyo wuxuu noo sheegayna kaaf iyo kala dheeri waayo. Hadalladiisii waxaa ku jiray dalka qof iyo codow aadaya, haddana Al-Shabaabaa la dagaalami doonaa. Intay joogaan? Muqdisho, qaybo degmooyinka Muqdisho ka mid a. Dagaalkii Shabaab intuu marayaa meeshuu ka bilowday 3 sano ka hor. War ma ceeb ii dhiman ayaa jirta haddii dagaalkii argagixisada oo saraakiishii la ogaa ay inooga dhinteen? Ma fashil dhiman baa jira in dagaalkii weli Shabeellada Dhexe marayo? Ka warrama, Ceel Baraf ayaa looga gurmanayaa Wasil. Bal si fiican hadalkay u dhegeyso. Mudug ayaa looga gurmanayaa Ceel Baraf oo Shabeellada Dhexe ku taalla. Ciidamada beesha Sacad ayaa tegaya Ceel Baraf si ay u garab istaagaan deegaankaasi Shabaab haysta. Bal arag, dagaalkii dhammaaba gadaal gadaalow kasoo bilowday. Dagaalkii aan rabno inuu hore u socdo gadaalow haddana kasoo bilowday. Waa mashruuc waxba kama jiraan, wuxuuna ugu talagalay inuu dadka Soomaaliyeed ku indha sarcaadiyo, maadaamay Soomaalidu argagixisada neceb tahay, dagaalkan lagu sii jeedo. Markastana uu yidhaahdo dalku dagaalu ku jiraa, argagixisaan la dagaalamaynaa, qofna doorasho kama hadli karto. Qofka isku daya marka inuu arrinta doorashadiisa kushubashada uu ka hadla, muxuu leeyahay? Gacanna dagaalaan kula jira, gacanna doorashadaan ku qabanaya. Shacabow, marna Shabaabaa idinka xuraynaa, marna codkii baan kalsoonidii baan idiin soo celiyey, idinkaa dooranaya qofka idin hogaaminaya, iska qabta qof hebel. Waa maskax siyaasadeed uu rabo inuu ku dhaco kursiga, waana midda aan kuu fahamsiinayo hadda. Ma aha keliya Puntland, Soomaaliya o dhan ay khusaysaa. Xasan wuxuu rabaa dagaalka Shabaab inuu kursi kusii joogo. Haddaadan ogeyn, hadda ogow. Haddaad og tahay, fadhiga ka kac. Haddaadan ka kicinna, berri ha ka shalayn. Xasan meelow u socdo Ilaahay abuurta ma jirto. Wuxuu rabaa in la sarcaadin, wuxuuna fahmay in Soomaali lagu indha sarcaadin karo cadowga argagixisada iyo cadowga Etoobiya. Waad aragteen Etoobiya nagu maray, dhowr mar ayuu Etoobiya nagu maray. Etoobiyadii la fahmay, soo maha? Etoobiya waa cadow, waa la fahmay. Hadda Etoobiya kasoo jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh, familka Etoobiya ayuuba hadda la qadayaa, la quraacda, la casheeya. Itoobiyadii Shabaab ka darnayd guriga Abiy Axmed uu kasoo quraacanaya. Ninkiina lahaa Etoobiya igu weerartay, Gudaha magaalada Addis Ababa. Waxay ku dambaysay inuu yidhaahdo Etoobiya ra-iisul wasaarihii gurigiisaan tegay oo xaaskiisaan soo bartay. Subxaanaka ya caliim. Waayahay, fikirka marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa kuu soo koobaya si uu kursiga u joogo. Hadalkan si fiicanaan u bayaaninayaa, aad ii dhegeyso. Si uu kursiga u joogo ayuu doonayaa inuu dadka ku beerlaxawsado. Shabaabaan la dagaalayaa, yaan lay taabanin. Gacan doorashaan ku wadaa, yaan lay taabanin. Waa Shabaab Ceelbaraf joogaya. 2025 ayuu Ceelbaraf joogaa. Waa dagaalkii 2022 aan bilownay. 2025 waxaan joognaa weli Ceelbaraf, Shabeellada Dhexe. Maanta Ceelbarafaa looga soo gurmanayaa Mudug. Dagaalku siduu u qariban yahay arag. In Shabeellada Dhexe aan 2022 dagaal ka bilownay oo 2023 aan dagaalamayna oo 2024 aan dagaalamayna, in ilaa iyo weli aan Shabeellada Dhexe weli joogno, waxay caddayn u tahay dagaalkaasi inuu yahay boojo ciyaalka xaafadda isticmaala. Waxaan ula jeedaa barabeen aan sal iyo raad lahayn. Hadda laakiin wuxuu rabaa dagaalaan aaday, siyaasiga iga daba hadli doonow, shacabow ogaada, dagaalkaasuu diidan yahay. Haye, doorashada qaabkaan u rabo, siyaasiga iga daba hadli doono, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marna Shabaabaa idinka celinaa, marna kalsoonidiinii baa gacanta idiin soo gelinayaaye, iga qabta kuwa iga daba hadlaya. Boojada noocaasoo wataa ama qorshaha noocaasoo wataa ama beenta noocaas ah ayuu wataa. Marka sidaa darteed indhaha kala fura. Puntland ayuu yiri dowladdeedu waa garab taagan tahay. Hadday dhab tahay, been la ahaa lahayd. Xasan Sheekh hadduu Puntland u hiilinayo, dhaawacyadii Puntland baasaboor uma diidi lahayn. Hadduu Xasan Sheekh Puntland inuu u hiiliyo rabo, diyaaradihii gurmadka ee doonayay inay dhaawacyada qaadaan ogolaashada hawada uma diidi lahayn. Si fiican u dhegeysta. Dagaalkan bilowgiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddo kasta uu ku joojin karo dagaalka Daacish ayuu maray. Diyaaradihii gurmadka ayuu ka hor istaagay, baasaboorradii u diiday dhaawacyadii, meel kastuu ka curyaamiyey. Hadda ayuu yidhi waan garab taaganahay, soo maha? Ujeeddaan kuu sheegaya, ujeeddada ka dambaysaan kuu sheegaya. Wuxuu rabaa dowladaha hadda garab taagan Puntland inay asaga soo maraan. Lacagtaas keliyuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu lacagtana cuno, Puntlandna ay dagaalka ku baaba'do. Hadda wuxuu maqlay UK ayaa garab istaagi doonta Puntland. Hadduusan Puntland aan garab taaganahay uunan dhihin, lacagta UK ay Puntland ugu tala gashay straight waxay u tegaysaa Garowe. Intaasuu diidaya. Wuxuu rabaa Maraykanka, Imaaraadka, UK, Sacuudiga, wadamada hadda doonaya inay Puntland dagaalka la garab istaagaan ayuu rabaa in asaga loo soo maro. Waa lacag raadis, waa dhaqaalo doon. Dhiigga ciidanka Puntland uun u naxayn, shacabka Puntland ayuuna u diirnaxayn. Dagaalka Daacish ma taageersano, laakiin lacagtaasuu rabaa. Marka Puntland jawaabtan ayay bixisay.
Markaan qaaraan inay noo ururso dowladda federaalka uma baahnin. Warkaas sidaas oo cad weeye. Arrintaa dowladda Puntland, waxa Puntland iyo shacabkeeda iyo saaxiibadeedu dagaalkan lagula dagaalamaya Daacish garoobeen. Si fiican baa loo abaabulay, dad iyo dowladdu waa isku duuban yahay, meel fiican buu marayaa, guushiisuna waa dhowdahay. Wax qaaraan ah oo hadda Xasan Sheikh annaga uu magac Soomaaliyeed noogu ururinayana ma jiro. Taas annaga hawsha iyadaas wajahayna. Xasan Sheikh waxaa laga rabaa dalkii loo dhiibay 3 sano ka hor oo wada jiraha in loogu yimaado, hareerihiisana uu ka sifeeyo cadowga ku hareeraysan. Intaasaan dhihi lahay.
Way ku saxan tahay Puntland inay sidan uga jawaabto, maxaa yeelay waxay ay fahamtay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan u dirnaxayn, keliya uu yahay dhaqaalo doon. Puntlandna dhaqaalihii waa diiday. Waxay kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada ka baxa channelkan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.